Safiirkii wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda Maraykanka u joogay Soomaaliya, Larry Andre, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababtii uga horyimid muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo iyo waxaa ka jira eedeynha in Maraykanku fashiliyey qorshihii uu Farmaajo kusii xukumi lahaa dalka. Larry Andre oo wareysi siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in caqabada keliya ee Farmaajo qabsata ay ahayd inuu ka tallaabay dastuurka dalka, taasoo qad cagaaran uu ku tilmaamay. Cadaadisku wuxuu Farmaajo ka haystay dhinaca dastuurka, wuxuu aada dib ugu dhacay muddaxileedkiisii. Khad cas ayay u tahay Soomaaliya baalmarista dastuurka, sababtoo ah waa dal tobannaan sano kusoo jiray fowdo iyo gacanka hadal, ayuu yidhi danjire Larry Andre. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodi jiray inuu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna baarlamaanka wakhtigaas isku dayey inuu u kordhiyo muddo 2 sano ah, balse waxaa ka dhashay gacanka hadal, kadibna waxaa la aaday doorasho dadbanna. Safiirkii wakhtigu ka dhammaaday ee Maraykanka u joogay xilligaas, danjire Larry Andre, wuxuu waraysigan ku sheegay in markii ugu horreysay uu Farmaajo bartay sanadkii 2020-kii, xilligaasuu Jabuuti u ahaa safiirka u jooga Maraykanka. Larry waxa uu sheegay in xilligaas uu Farmaajo u tegay dalka Jabuuti inuu ka qayb galo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland oo Jabuuti ay martigelisay. Sanad kadib Larry waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in ay wada qaateen maalinkaas wakhti isbarashaa oo ku filan, fikrado badanna ay isdhaafsadeen. Maalintaas waxaa madaxweyne Farmaajo u caddeeyey inay khatar tahay in la dhaafo muddaxileedka ku xusan dastuurka Soomaaliya, ayuu yiri danjire Larry Andre. Diblomaasigan wuxuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ku ammaanay sidii uu u maareeyey doorashadii dhibka badneed ee Soomaaliya. Waxaan arkaynay in ra-isul wasaare Rooble uu sameeyey wax kasta uu karayay, isagoo adeegsanaya awooddiisa si uu u horumariyo hanaanka doorashada. Inkasta oo aan la hadalnay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, haddana waxaa lagu guulaystay in ay doorasho dhacdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Larry Andre.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.